Waa la soo jirdilay, liif iyo baad ayaa lagala daalay, lacagtiina si qasab ah ayaa looga shubtay. Haatanna iyagoo dhaawacyo kala duwan qaba ayay Beledweyne soo gaareen oo isbitaalada Beledweyne ayaa lagu dabiibaya. Waxaan ka hadlayo muuqaalkana aan kuugu soo gudbin doono waa dhallinyaradii darawallada ka ahaa gaadiidka gobolka Hiiraan usoo socdo, gaar ahaana kuwa Xawaadle oo si xun loogu jirdilay xalay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Soo dhawaada saaxiibyaal, arrin naxdinteeda leh ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa oo ay tahay dabcan gaadiidleydu waa ay ogyihiin inay dhammaan reer Hiiraan iyo Xawaadlaba ay ogaadaan. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Matabaan waxaa ku xanibnaa gaadiid aada u fara badan oo u rarnaa magaalada Beledweyne, kuwaasi oo isbaaradii Hirshabeelle ay Matabaan dhigtay lacag fara badanna ay ka dalbadeen ka biyo diidanaa oo halkaasi ku xanibnaa. Balse xalay maxaa dhacay? Xalay xilli dambe ayaa guud ahaan gaadiidkii ay iska lahaayeen Xawaadle lama rabe intii kale ayaa si hoose loola heshiiyey. Ilaa iyo hadda gaadiidleydu ma yaqaanin raggaasi lacagta gaarka ah ee lagu daayay oo lagula heshiiyey. Balse gaadiidleydii dadka kale ay lahaayeen marka laga reebo kuwa Xawaadle ay lahaayeen ayaa saq dhexe waxaa la yidhi iska baxa oo birihii ayaa laga qaaday. Gaadiidkaasi waa ay soo baxeen. Markii ay soo hareen kuwii ay Xawaadle lahaayeen, waxaa lagu sameeyey dhammaan dadkii watay gaadiidkaas oo darawal iyo kirishbooyo lahaaba waa la qabtay, goobaa la isugu geeyey, si xun ayaa loo jirdilay, leef iyo baad ayaa lagala daalay, waxaana lagu yiri lacagta si qasab ah waa inaad ku shubtaan. Halkaasi waxaa sidaasi u jirdilaya waa raggii kontaroolka Matabaan joogay ee reer Matabaan ahaa. Waxayna dhallinyarada oo aan kula kulmay magaalada Beledweyne ay ii sheegeen in markii dilkan loo geysanayay ay ku qowlayeen ama ay sheegayeen ragga sidaa u dilayay: annaga ma idi doonanay, waxaa noo kiin keenay Muuse Salaad, wixii dhibaho idi gaaray isaga kala xisaabtama, isaga weydiiya, balse annaga halkan baabuur nooma dhigi kartiin, lacagta si qasaba waa inaad ku tuurtaan. Qasab ayaa looga tuurtay markii xalay si xun loo jirdilay. Beledweyne ayayna soo gaareen galabta iyagoo jirdilan oo dhaawacyo kala duwan qaba, hadda qaarkood isbitaallo ayay yaallaan. Waa dhibaato baaxadeeda leh oo ay tahay in ay ogaadaan kaxeeyayaasha gaadiidka beesha Xawaadle si gaar ah iyo reer Hiiraan oo dhan. Arrintaasi waxa laga sameynayo iyo waxa laga yeelayo iyo waxa la gudboon, dabcan dadkii ficil ka sameyn lahaa ama wax ka sameyn lahaa ayay qusaysaa, balse aniga iyo adinkaba waxaana saarani waa inaan gaarsiino oo aan xogtan gudbin. Cali Guudlaawe xalay aan dhehe mise shalay goob uu ka khudbeynayay waxa uu ammaan kala duldhacay wasiirkii uu u dirsaday dhaqaalaha, taasoo uu sheegay inuu ku mahadsan yahay sida uu u mideeyey waxa uu ugu yeeray canshuuraha. Micnaheedu waa in canshuurtii gobolka Hiiraan ay ku dhacdo qasnada Cali Guudlaawe, halkaana uu uga mashxaraday isagoo ku sugan degmada Balcad. Muddo waxa uu ku taamay ayaa haatan u muuqda in uu u hirgalay Cali Guudlaawe, oo ah in lacagaha Beledweyne wadadeeda laga qaado ay isaga gacantiisa galaan, waana ay galeen. Hadda Beledweyne xaalkeedu aad ayuu u cakiran yahay, nimankii Beledweyne jooga gacantoodana wax kuma jiraan. Sidoo kale Beledweynena waxay noqotay meel horey gadaal ka xiran.